Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caweysan wanaagsan dhammaan saaxiibada qaaliga ahaayo meel kastoo aad naga daawanaysaan caalamka oo idil. Waa barnaamijkeenii Xidigaha aada uga barateen inaan kaga soo tebino xarunta labaad aan ku leenahay magaalada tan London. Barnaamijkan Xidigaha alaaba marti waxaa noogu noqda fanaaniinta kala duwan dalkeena, kuwaan is leenahay dadka si gaar ah ayay u xiiseynayaan, ayadoo caawa codsi dadweyne dartiis aan mar kale kusoo casunnay Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed barnaamijkiisa Xidigaha fanaan ka mid ah fanaaniintii Soomaaliyeed runtii magaca ku lahaa oo dad aadka aad iyo aad codkiisa dabacsan ay u jeclaayeen. Fanaankaas oo ah fanaan ka mid ah fanaaniintii kooxda Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta Iftin, waa Khaliif Cusmaan Cabdi oo inta fankiisa jecel u yaqaanaan Sayid Khaliifa. Ugu horeyn, Sayid Khaliifa, kusoo dhawow. Aad baan ugu faraxsanahay in aad mar kale adoo tixgelinayso codsiga dadweynaha dartiis aad marti igu soo noqoto Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed barnaamijkiisa Xidigaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Waxaan horta marka koowaad aad iyo aad aan muxuu ahay ugu mahad celinayaa oo aan maaragtay uga mahad celinayaa si weyn TV-ga qaranka SNTV ee mar walba isku kaaya xira annaga iyo bulshada Soomaaliyeed, bulsho weynta Soomaaliyeed, ee fursadda mar walba noo siiya in aan la hadalno, wixii fariin oon u gudbin lahayn bulshadana aan halkan uga gudbino. Marka labaad waxaan salaamayaa oon aad iyo aad si weyn oo qaaliya u salaamayaa bulsho weynta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, meel walba ay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay kor ha idinka yeelo. Ilaahay muxuu ahay sanadkan ha nooga dhigo mid aan aad iyo aad u xusuusanno oo wax weyn oo nolosheenna iyo horukaceenna iyo dowladnimadeenna iyo nabadeenna wax ka tara in Ilaahay uu si degdega noo siina Ilahay ka baryana.
Aad baad u mahadsan tahay, Ilaahayna hanoo aqbalo ducadaas.
Aamiin ya Allah.
Maadaama ummadda Soomaaliyed u baahan tahay. Muddo ayaan ismooganeyn.
Aad iyo aad.
Magaalada London waa isla joognay. Magaalada London waxaan u malaynayaa mashquulkeeda aada u badan oo nin walba tiisaa cusleysay.
Aad iyo aad.
Maxaa noo kala dambeeyey, Sayid Khaliifow?
Wallaahi horta sidaad sheegtay waxaa waaye bini aadamka ninka ragga isagoo dadaalaya oo ordaya oo wax u qorshaysan yihiin oo isle bal horta tallaabada koowaad halkaas dhig, midda labaad xaggaas dhig, midda xaggaas, oo aan weli gaarina maaragta tiisu dhammaanaysaa. Maxaa yeele adduunya wax la kala gaari karo ma aha.
Haye, ma aha.
Sidaasay tahay mas'uuliyad laba mas'uuliyadood ayaana saaran haddaan fanaaniin nahay: tii fanka iyo sugaanta iyo baraarujinta ummadaada iyo inaad muxuu ahay bulshadaada kaalinta aad ugu jirtay kaa filayaan aad ka soo baxdo ood wax ogeysiisood, wax maqashiisood, wax tustana waa waajib na saaran. In aad adigu noloshaadi gaarka ahayd iyo reerkaagi iyo familkaagi aad maaragtay aad u gaadiidood, u howlgashood, maaragtay ka fikirto noloshaadii aad dhistana waa hawl kale.
Haye,
Marka labadu inta badan waxaa waaye waqti badan ayay u baahan yihiin.
ayay u baahantay.
Waxaa dhacda inta badanba maaragtay hawsha inaad mid un maaragtay xoogga saarto, midda kale ay maaragtay wax yar.
Marka waxaad leedahay ayaamahan dhankii familka ayaan xooggeyga u badnaa,
Marka mar walba hadda waa waajiba maaragtay, waajibna saaran waaye, lagama sii jeesan karo.
waajiba saaran waay
Reer dhan oo adiga maaragtay aad odagoodi tahay waa in loo shaqeeyaa, waa in la dadaalaa, waa in maaragtay la qorsheeyaa, isla markaana iyadoon la ilaaweynin mas-uuliyaddii maaragtay bulshada naga saarneed xaggeeda.
mas-uuliyaddii.
Marka heese badan ayaa jira oo aan intaa ku taamayey bal inaan maaragtay bulshada maqashiiyo. Hadda waxaan filayaa bal haddana hees kale xabadan soo diyaariyey haddana.
Haye, oo baraarujina
Marka hadda sidaas unbay ku sidaas unbay ku soconaysaa maaragtay inaan mar walbaba aan ku wadno tartiib tartiib maaragtay hadba wixii hawsha waqtigeena ka go'i kara.
aan ku wadno bulshada. Macnaheeda waxay tahay kama daalayno baraarujinta ummadda Soomaaliyeed aan hayno.
Ma dhacayso inaan ka daalno, ma dhacayso inay sii korto maahane.
Aad baad umahadsan tahay. Bal heesta, maadaama aan caawa aan rabin in aan barnaamijkeena annagoo tixgelinayo heesahaaga oo runtii ah heeso wacyigelin ah, ummadda Soomaaliyeedna aada u baahan yihiin, oo aan oran karo waa heesa aada u dhadheer, taasina ay ka turjumayso maadaama ay kooxda Iftin lagu yaqaanay baraarujin, badankoodana macalimiin yihiin. Marmarka qaarkoodba heesaha qaarkood waxaad u malaysaaba in cashar ama lagjarba aada soo diyaariseen ay tahay. Waa wax aada loogu farxo, silsilad oo aada u dheeran in heesaha qaarkood ay ka kooban tahay. Waxaana lagu eedeeyay in meelaha qaarkood heesaha qaarkood barnaamijyada in aan waqtiga noo saamixi waayey aan kala goyno. Marka caawa waxaan jeclahay inaan hadalkaba Yareeyo heesahana aan daawadayaasha aan maaragtay waktigooda siino heesaha. Heesta ugu horeysa caawa barnaamijka aan ku daafurayno.
Horta wax yar aan kaa saxo. Horta kooxda Iftiin ma aha badankood macallimiin ma ahayn, dhammaantoodba macallimiin ay ahayn horta sideedaba.
Kulligood?
All of them.
Haye. Qof Macallin ah aan ku jirin?
Kulligeenba waxaan ahayn. Ninaan macallin ahayn Iftiin sooma marin.
Haye.
Waa marka koowaad.
Haye.
Marka labaad waxaa waye macallinku, sidaad ogsoon tahay, fasaluu soo fadhiistaa, class subuurad weyna halkaas ugu taalla, arday ama 30 ama 40 ah halkaa u fadhiso wax u dhigaa.
Haye.
Marka masraxa aan joognana waxaa waaye bulsho kasii weyn oo 1500 oo qof oo halkaas soo fadhisa ayaan masraxa ayadana cashar sidii oo kale ugu dhignaa.
Haye. Haye.
Hadda TV-ga markii la gaaray waxaa waaye adduunkii oo dhan oo casharkii loo dhigaayo waaye.
Ummad Somaal. Haye.
Welina hawshii ahayd baraarujinta iyo muxuu ahayd wax istusaaleynta ayaan sideeda u wadnaa.
Aad baad u mahadsan tahay.
Marka heesta caawa aan hadda aan idin leeyahay waa soo diyaariyey, magaceeda waxaa la yidhahdaa Xamaray Ma Nabadba.
Haye.
Heestan Xamaray Ma Nabadba waxaa tiriyey Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Abwaankeena weyn.
Saaxiibkay, muxuu ahaay, walaalkay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa tiriyey.
Goormuu tiriyey marka?
Heestan waxaan u malaynayaa in heesta laga dhegeysto waqtiga la tiriyey iyo waxay iyadaa sheegi doonta. Waa maanso.
Heesta iyadaa isturjumaysa.
Ayadaa istarjumi doonta. Heesto waa maanso. Maansaduna waxaa lagu yaqaanaa in qof walba markuu dhegeysto uu ka helo sheekadiisa, inay asaga sida inay isaga ka hadlayso mar walbaba iyo xilli walba ay joogtaba. Heesta waxaa muusigeeda, laxankeeda iyo ereye waxaa sameeyey aniga, Khaliif Cusmaan Cabdi. Muusiga sharafta leh ood maanta maqli doontaan waxaa soo tumay Maxamed Sheegow Bishaar oo isaguna macalin kooxda Iftiin ahay, sidaad ogsoon tihiin. Marka haddee Hadraawina macalin uu ahay, waad og tahay.
Haye. Marka macallimiin baa adigoo macallin waa qaadaysaa.
Marka heesta macallimiin Ahay, macallimiina isugu tagtay, isugu tagtay, ahay.
Macallimiin baa isku kaashatay. Aad baad u mahadsan tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxba yaan hadalkeedu ku daalin. Caawa waxaan dhexdiina ka baxayaa idinka iyo macallimiintii Iftin, fanaankeena weynaa Khaliif Cusmaan Cabdi Sayid Khaliif iyo heestii ugu talagalay magaalada Muqdisho, gaar ahaan la magac baxday Xamar. Nala daawada.
Xayaabkii cirdayey daruur shaalka xayday darmaan xoosh u dhalatay xuladgeeyowgube. Xamaamkii kalgacalkay xadkii geeska bariyey xildhibaanka nabaday cadceedo xabururtay. Xayaabkii cirdayey daruur shaalka xayday darmaan xoosh u dhalatay xuladgeeyowgube. Xamaamkii kalgacalkay xadkii geeska bariyey xildhibaanka nabaday cadceedo xabururtay. Marna xabag barsheedii nafta xiise gelisay xuduntii dhulkaygay xaruntii dadkaygay xamaray ma nabadba, xamaray ma nabadba. Xidigtii baxdeediyo xubnaheeda kala maqan u ahay xusuustee sumadooda xaynkiyo.
Isku xidhaatay xuduntii dhulkaygay, xaruntii dadkaygay, Xamaray ma nabadba, Xamaray ma nabadba. Laamaha xorriyadiyo xayndaabka calankee, laamaha xorriyadiyo xayndaabka calankee, xejinaya dhalashada xididkay ka beerimaan, xinjir laga waraabshaay, xuduntii dhulkaygay, xaruntii dadkaygay, Xamaray ma nabadba, Xamaray ma nabadba. Isticmaarku xeeliyo xanafiyo waxyeeliyo xananiyo dhibaatiyo xarka miiran weeyo. Isticmaarku xeeliyo xanafiyo waxyeeliyo xananiyo dhibaatiyo xarka miiran weeyo. Sida geed xaajiinlu xagxagta korkaage, sida geed xaajiinlu xagxagta korkaage, cadatada gumaysta xaram lagaga maydhay, Xamarey ma nabadba. Xuduntii dhulkaygay, xaruntii dadkaygay, Xamarey ma nabadba. Xuduntii dhulkaygay, xaruntii dadkaygay, Xamarey ma nabadba. Danta inay xaraashaan, dambi inay xambaartaan, ama sharafka xooraan, isticmaar la xididaan, ama xeer la yeeshaan, nimankii ka xila furay. Danta inay xaraashaan, dambi inay xambaartaan, ama sharafka xooraan, isticmaar la xididaan, ama xeer la yeeshaan, nimankii ka xila furay. Naftu waxay u xilataa dhegta xeerinteede, nololaan xaraga wadin nimankii xanuunkiyo xabsiyada ka doorbiday, halkaa lagu xurmeeyay. Xuduntii dhulkaygay, xaruntii dadkaygay, Xamarey ma nabadba. Xuduntii dhulkaygay, xaruntii dadkaygay, Xamarey ma nabadba. Geerida xalaasha nimankii xantoobsaday, gobannimo xaq weeye inta geesi loo xiray. Geerida xalaasha nimankii xantoobsaday, gobannimo xaq weeye inta geesi loo xiray. Inta geesi loo xiray ama loo xinin jiray, xog la'aanta lagu dilay, halka lagu xurmeeyay. Xuduntii dhulkaygay, xaruntii dadkaygay, Xamarey ma nabadba.
Soo degay. Shinnidii xambaaliyo sida xayra weyntii nimankay xawaashtiyo xaabqaadu keentee xagga sare ka soo degay. Dhulka xaabadiitii nimankii xambaartee dhirta xaalufka u rogay. Dhulka xaabadiitii nimankii xambaartee dhirta xaalufka u rogay. Dunidan isximino xasilooni looya dadku kala xishoodaan nimankii xaduurkiyo. Dunidan isximino xasilooni looyaal dadku kala xishoodaan nimankii xaduurkiyo. Nimankii xaduurkiyo xadaafiirta geliyey. Intaay xifaaliyo xuma iyo colaadiyo xolodaba ku oloosheen xisadaha ku kiceen xarkaheeda kala furay xistigiyo gumaystaha birta loogu xiiriyo halka lagu xabaalay. Xuduntii dhulkaygay, xaruntii dadkaygay, xamarey ma nabadba? Xididiyo talwadayaal nimankii hub xoogliyo xakamaa ku kala raray kala xaday walaalaha. Marwadii xanjeeray nimankii xabaare xawawaray dhasheedii. Xididiyo talwadayaal nimankii hub xoogliyo xakamaa ku kala raray kala xaday walaalaha. Marwadii xanjeeray nimankii xabaare xawawaray dhasheedii. Kuwa midabka ximiye xablahana addoonsada xistigiyo gumaystaha birta loogu xiiriyo halka lagu xabaalay. Xuduntii dhulkaygay, xaruntii dadkaygay, xamarey ma nabadba? Areedeg xanteediyo xaska wali dhex yaaliyo xaskulaha in laga guro danahooda xigashiyo xagaldaac in laga jiro tii loo xisaara. Xuduntii dhulkaygay, xaruntii dadkaygay, xamarey ma nabadba? Xuduntii dhulkaygay, xaruntii dadkaygay, xamarey ma nabadba? Sidaa xurwadkeedii xanahaan ku maqashan ambaaxiisahaagii xamaray la dhuubto xalay waxaan baraarugay iyadoo xidaysay.
Xadaaye. Xuduntii dhulkaygaay, xaruntii dadkaygaay, maxaad aniga oo xiran lahashada xanuunka leh i xusuusinaysaa?
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay, ama aan idhaahday u mahadsan yihiin dhammaan macalimiinta heestaasi ka soo shaqeysay, ayadoo heestaasi wadatay macnooyin badan kana turjumaysay dhacdooyinkii kala duwanaa ay soo martay magaalada Muqdisho. Heestaasi runtii waxaa muuqato in muddadii burburka kadib heestaas uu tiriyey. Ma hees aad hore u haysatay oo intaas kula taalay oo hadda aad go'aansatay inaad soo saarto, mise hore u jirtay oo maaragtay ilaa muddo? Mise maxaan u qaadan karaa aniga shakhsi ahaan ilaa hadda heesta, maadaama ay dhahday maarata ka dhex fahan, waxba waan la qabsan lahay?
Hadda adigu waxaad ka fahamtay heestaas soo maahan in hadda colaadihii kabacdi la tiriyey?
Kadib Ha.
Waa sida loogu talagalay heestaas. Waa maanso, waataan kuu sheegay. Waxaa waaye maansadu waa in ay maalin walba oo la joogo ay ka tarjuntaa xaaladda taagan.
Waqtigeeda. Haye.
Marka waxaan rajaynaynaa hadda in horta Ilaahay guul iyo muxuu ahay gobonimo iyo waddan nabada iyo dowlad sovereign ah oo qiimo leh in Ilaahay si degdeg oo waddankeena ugu soo celiyo.
Aamiin.
Marka mar walbaba haddii nabad la joogo iyo haddii kaleba, mar walba heesta sidaa ayay macnaheedu u fasiri doontaa in shalay la tiriyey oo kale loogu talagalay maanta.
Ha, gartay.
Marka waxaan u malaynayaa bulshada Soomaaliyeed ayaan u bandhigaynaa heesta sida aan ugu bandhignay. Qof walba maanta sida hadda adigu macnaad ka dareentay, qof walbaba macnuu ka fahmay.
Haye.
Ha.
Nin walba macnaha ma lihid diyaar uma tihid inaad maarata sii kala qaado ama wax ka dhahdo?
Ha, maya, hadda ma aha heesta inaan heesta waxaa waaye fanaanku waa inuu heesta soo bandhigaa, inuu isagu uu fasiro ma aha.
Haye.
Dadku waa inay iyagu fasirtaan heesta.
Macnaheedu waa duuban tahay, hala qaato.
Ha, ha,
Laakiin muddooyinkii dambe hees walba waxaa laga yaabaa inaan aniga si u qaato, nin kale oo Soomaaliya oo daawado ama dhegeysta inuu si kale u qaato, u turjunto.
waa sida loogu talagalay.
Waxaa dadka kala saari kara fanaankii qaaday ama abwaankii.
Ha, ahay,
Miyaadan hadda diyaar u ahayn inaad heestaasi faahfaahin yar aad ka bixiso, mise waxaad leedahay waa u daayay dadki, waa ku dabaareynaa?
wala saasaan u daynaynaa. Xamarayba nabadba, xamarayba nabadba. Bulsho weynta Soomaaliyeed way dhegaysteen hadda, waana sidii loogu talagalay. Waa iyaga iyo heestooda isu daa, iyagaa iskale.
Magaalada Muqdisho, maadaama aad adiga sida dadka qaarkood oo kale muddo aad ka maqan tahay oo aadan muddo dheer intaan aan ogeyn intay tahay sanadaha, laakiin se aan xisaabinay inaad muddo aad ka maqan tahay, hadda iyo waayadii hore maxaa kuu muuqdo isbeddel ah magaalada Muqdisho?
Muddo aad iyo aad u badan ahay. Wallaahi waa su'aal aan 1 milyan qiimaheedu yahay. Waxaa waaye Xamar muddo badan waa maalintii dagaalku ka dhacay, waxaa laga joogaa 24 sano, soo maahan?
Haye. Haye.
25 sano ay sii gelaysaa.
Ku dhawaad, ha.
Ha, ay sii gelaysaa. Hase yeeshee sidaad ogsoon tahay, burburka Soomaaliyeed ma bilaabanin 21-ka. Burburka Soomaaliyeed wuxuu bilaabmay dagaalkii labaad, dagaalkii Etoobiya lala galay 77-dii. Wixii ka dambeeyey waddanku waa soo, waxaa la yidhi muxuu ahaay, waa soo xeydxeydanaya maaragtay, waalidii waa soo socotay, xagga ku dhaca, xagga ku dhaca, wax walba waa isbedela systemkii oo maaragtay, yacni in lagu noolaan kari waayo waddankii laga qaxo ayaa bilaabantay 80-kii iyo maaragtay dagaalkii wixii ka dambeeyeyba.
Hadba meel. Haye. Haye. Ayaa la bilaabay. Haye.
Waa taad ogsoon tahay, waa tii inqilaab dhicisoobay xataa uu dhacayo maaragtay. Marka muddadaa badan laga soo bilaabo dagaalkaas Etoobiya lala galay iyo muxuu ahay burburkii Soomaaliyeed iyo civil warkii, waxyaabo badan baa lasoo maray. Marna horta kama rajo dhigin in Soomaaliya ay marna bar dowladdeeda kusoo noqon doonto, laakiin way kala adkayd. Mar baan waxaan odorsi jirnay islahayn, wallaahi waxay 10 sano waan ugu qaadanaysaa inay waddankan inuu cagaha ku istaago, oo haddana ay noqon weyse, nala beenowdo ay ka badan, haddana warlord iyo sheeko kale isu bedeshay.
Ku istaago. Hadba heer bay soo martay.
Laakiin hadba heer bay soo martay.
Hadda maanta.
Laakiin maanta waxaan maraynaa heer aan dhihi karno alla leeyahay waddankii waxyaabo badan baa laga soo gudbay, waxyaabo badan.
Marka hadda waxaad is leedahay Xamartii la yaqaanay way soo noqotay.
Hadda waxaan rajaynaynaa si degdeg ah, si degdeg ah in Ilaahay noo dhammaystiro inta dhimana.
Inta dhiman inuu Ilaahay u dhamaystiro. Aad baad u mahadsan tahay. Horaan maaragta u afayfanay, hadal badan caawo iyo su-aalo iskuma keen harsanaa.
Waa runta.
Dhowr jeer baan is wareysanay. Heesahaaga maadaama ay aada u dheer yihiin oo aad jeceshahay in aad ummadda Soomaaliyeed mar walbaba sidaad sheegtay Galaas iyo theater idinku filnaan waaya caawa TV-ga aad soo fadhido inaad maaragtay casharadii halkaas kasii wadaan. Heesta labaad caawa.
Heesta labaad waxaa la yidhaahdaa magaceeda Daryeel.
Haye.
Hadda daryeel macnihiisa waa taqaanaa, waa daryeel, waa badbaado iyo nabadgelyo iyo quudin iyo muxuu ahaaye iyo kobcin iyo korin iyo muxuu ahaaye waxaasoo dhan oo isku wada darsan.
Marka daryeel ayadana micnaheeda waa wadataa.
Marka Iyaduna waa baryo, macnaheeda iyadaa wadata, iyadaa wax walba sharxi doonta.
Ha, laguma tegayo.
Waa baryo ilaahuna daryeel ah. Iyadana waxaa tiriyey, sidaan muxuu ahaaye aada ogsoon tihiin, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Musigeeda, laxankeeda waxaa sameeyey aniga Khaliif Cusmaan Cabdi, kuna luqeyn doona. Musiga aad caawa ku dhegaysan doontaana waxaa tumay Maxamed Karaama.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa in aan hadalka sii badin. Waxaan leeyahay daawadayaasha sida tooska noo daawanaya caawa, nala daawadaa heesta macaan ee Daryeel iyo fanaanka Khaliif Cusmaan Cabdi Sayid Khaliifa.
Dayixiyo cadceediyo xidigaha isdaabayaal, markaan daruuraha degenaan u eege, dusha sare jalleeca runtu igu duxdaayoon, darajada Ilaahay dib u soo xusuusta. Markan daawashada guud degma weynta hoosiyo dhirta lagu daleeyo, waxaan buura daahweyn lagu daabay ciidiyo arko hogol daroorta, arko hogol daroorta ishuu damaci gelisa. Haddaan dharaabka doogiyo deegaantu saaray, dhulku duug ma yeesheen, ii hal ma reebeen, qofna kuma danaysteen. Rabbiyow dushiiso, Rabbiyow dushiiso, dunidaada eebow adigoon cidiran baad toddobaad ku dadaabto, iyaduu dambariiso sida doonan gabareed inta guudka loo dabay dunta lagu afmeershaa laga furay daboolko. Dalagaad ku beerta ninba weel darsanaya. Inkastoo qof diintiyo dar Ilaahay jecel yahay, labadaan af yeeshaa kolley kolley waa dambaaba. Inkastoo qof diintiyo dar Ilaahay jecel yahay, labadaan af yeeshaa kolley kolley waa dambaaba.
Hadduu ka abaldaro dadka kaadu ron tahay, adigaa dulqaatee. Rabbiyow hanagu dumin cirka duudka weyno, rabbow aanu nala degin dhulkanaanu daaqnaa. Aamiin Allahayow, aamiin Allahayow, Allahayow, aamiin. Rabbiyow hanagu didin bahalaha derdeerano, Rabbiyow hanagu dilin dabaylaha gurguurto. Aamiin Allahayow, aamiin Allahayow, Allahayow, aamiin. Rabbiyow hanagu dirin duufaanadaado, Rabbiyow hanagu darin durdurada rogmanayo, daad xoor hanaga dhigin. Aamiin Allahayow, aamiin Allahayow, Allahayow, aamiin. Allow roobka dayrtiyo guga doogsintiisiiyo dirirada xareedda leh dacallada hanaga mariney. Allow roobka dayrtiyo guga doogsintiisiiyo dirirada xareedda leh dacallada hanaga mariney. Rabbow duunya nool baan ka awow dugsanayo, dibnahaygu caaniyo duxbaruurle mooye uma baran wax doorshe. Rabbow duunya nool baan ka awow dugsanayo, dibnahaygu caaniyo duxbaruurle mooye uma baran wax doorshe. Uma baran wax doorshe. Rabbiyow diraaciyo jiilaal dabkululo, jiilaal dabkululo, dibad joogta cawshiyo dabargooya xoolaha, dibirtooda nagahay. Aamiin Allahayow, Allahayow, allow aamiin. Rabbow duumadaadiyo inta cudurra duushee docwareenka feedhaha sanbabada daluushiyo daacuun hanagu ridin, daacuun hanagu ridin. Aamiin Allahayow, Allahayow, allow aamiin. Rabbiyow dirkaygii gobollaa dambeeyo u dib jiray cadaawo darayada gumaysto. Rabbiyow dirkaygii gobollaa dambeeyo u dib jiray cadaawo darayada gumaysto, darandoorilegede Rabbiyow ka soo daa dibindaabyadoodo shantaa dhegel isugu keen. Aamiin Allahayow, Allahayow, allow aamiin. Doqoniyo magarataa dabin lama maleeyaan ugu dhaca sida lagto Nool ku gubatee doqon iyo magarata dabin lama maleeyaan ugu dhaca si dalagto diga nool ku gubaatee. Doofaaro badan baa musduleedka jooge, Rabbiyow hanoo dagin kuwa diiday nabado, duulan hanoo jebin. Aamiin Allahayo, amiin Allahayo, Allahayo, aamiin. Rabbow dowladnimaduna kuma iman dalxiiso. Rabbow dowladnimaduna kuma iman dalxiiso. Dumar baa ugoodiyo dahabkii u iibsho, dooroonayaalba u daldalay naftoodu. Dumar baa ugoodiyo dahabkii u iibsho, dooroonayaalba u daldalay naftoodu. Doondoonisteedii dhiig baa ku daato, dhiig baa ku daatee. Rabbow daawad curaato, dakharada bogsiisiyo, dawalaysku baantiyo, ka dhig malabka duucaan, malabka duucaan. Aamiin Allahayo, amiin Allahayo, Allahayo, aamiin. Rabbiyow dugaalkiyo dugsi waa dhul hooyo. Rabbiyow dugaalkiyo dugsi waa dhul hooyo. Dibad ruux u sahan tegay dulli waayi maaye. Dibad ruux u sahan tegay dulli waayi maaye. Nin da'diisa tuugu dawarsaday asaagii doqonnimo weeye. Nin da'diisa tuugu dawarsaday asaagii doqonnimo weeye. Dalkayaga Ilaahow dhereegiyo daryeeliyo waxna deeqanagu sii. Dalkayaga Ilaahow dhereegiyo daryeeliyo waxna deeqanagu sii. Waxna deeqanagu sii. Aamiin Allahayo, amiin Allahayo, Allahayo, aamiin. Rabbow dooda aakhiro marka ay durbaankiyo dawannadu isdhaafaan, dadku ku yimaadaan darka soo fadhiistaan. Rabbow dooda aakhiro marka ay durbaankiyo dawannadu isdhaafaan, dadku ku yimaadaan darka soo fadhiistaan. Rabbiyow hanagu darin kuwaad ku digatee u dareera naarto labadaada daarood. Rabbiyow ta dooroon kuwa degaya naga yeel. Aamiin Allahayo, amiin Allahayo, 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 aamiin, Allahayo, aamiin.
Aad baad ugu wada hesheen ayaan u malaynayaa. Ayadana waxay xambaarsan tahay fariin dheer. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u malaynayaa in ay wada qaadan doonaan sida uu macalinka ee hor fadhiya caawo ama fanaankeena qaaliga ah uu noo sheegay. Abwaankana kolley macno gaar ah ayuu maaragtay heestan u soo turjumay, maadaama uu arkay in mar walbaba fikirkiisa macaan aan laga maarmin. Sayid Khaliifa, waxaan ogahay in aad inta aad fan ku jirto intuusan burburka dhicin riwaayado badan aad qayb ka ahayd. Bal riwaayadihii haddaan caawa dib u xasuusano ee kooxda Iftin ay maaragtay ay u soo bandhigi jirto ummaddeeda.
Horta riwaayadaha kooxda Iftin aad bay u fara badnaayeen, waxayna u badnaayeen wacyigelin iyo baraarujin ayay u badnaayeen. Heesaha riwaayadahan caashaqa ama caatifiga loo yaqaano iyaga laftooda waa wax badan baanu ka samaynay. Haddaan kuusoo bilaabo riwaayaddii ugu horreysay kooxda Iftin aniga oo la folo dhiganaya aan la sameeyey, waxay ahayd, magaceeda waxaa la dhihi jiray waxaa la dhihi jiray Roob Waa Roob.
Haye.
Inaan magacaas si kale u khalday hadda waa laga yaabaa, laakiin kelmadda roob ayaa ku jirtay.
Haye.
Muxuu ahaay?
Aad laba dhaqan kala dheer.
Ha, waxay ahayd hees riwaayad weyn oo ka hadlaysa, waxay aad iyo aad uga hadlaysay, xigmad weyn ayaa ku jirtay. Waxay ka hadlaysay abaarihii iyo ololihii waxbarashada iyo rariddii dadkii abaar reemiyigii la soo raray iyo dejintii oo dhulkii barwaaqada maaragtay beerihii iyo muxuu ahaay kalluumaysigii iyo la soo dejinayay iyo waxyaabahaasi ku saabsanayd.
Reemiyiga.
Waxaa tiriyey, waxaa riwaayadda alifay Macalin Siciid Saalax Axmed.
Abwaankeena.
Ahay, way badnaayeen riwaayaduhu.
Durbaan ayaa jiray.
Waxaa jirtay riwaayadda Durbaan la yidhaahdo, waxay ahayd iyadana 1977kii. Muxuu ahay, waxaa jiray festival la dhihi jiray Festac Black and African Festival oo lagu dhigay Nigeria, Lagos.
Oo shilkii uu ka dhacay oo qaar ka mid ah fanaaniinta madaxda ay ku dhinteen.
Riwaayad waagii shilka uu nagu dhici jiray oo maaragtay ahay Abgaal Abgaal Saciid iyo Allah naxariistee ahay ay ku dhiman jireen, iyo muxuu ahay Qarshe wiilkiisii iyo raggii kamid yihiin ku dhintay shilkaas.
Allah yaa raxman raxiimiin.
Allah naxariisto, naxariista janna Ilaahay ka waraabiyo.
Aamiin, aamiin.
Riwaayadda iyadana sidoo kale waxaa alifay Saciid Saalax Axmed, magaceedu wuxuu ahaa Durbaan.
Haye.
Waxay ka hadlaysay taariikhdii Africa gumaysiga ka hor siday u nooleed iyo maarata boqortooyadoodii iyo barwaaqadii ay ku jireen, iyo gumaysigu markuu yimid macnaha tafqalaladii uu sameeyey iyo sida uu maaragtay waxyeelay iyo sida uu dhaqankii u bedelay iyo waxyaabahaasi ka hadlaysay. Laakiin riwaayadda markaan sameynay, markii dambe oo aan riwaayadda aan aadaynay muxuu ahay Nigeria, waxaa wada baxay, sidaad ogsoon tahay, kooxda Iftin iyo kooxda Waaberi oo wada jira ayaan ku baxnay. Muxuu ahay, laakiin riwaayaddaas iyo heese kale oo Waaberi iyo wax lahaayeen ay lahaayeen iyaguna oo lagu daray, sidaad ogsoon tahay, cayaaraha dhaqanka oo maaragtay
Si loogu soo bandhigo ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka aan leenahay.
folklore folklore dancerska ugu waaweyn oo maaragtay waddanka bilicdiisa ahaa Waaberi ay ahaayeen. Muxuu ahaay, iyo adigu musicianskii Iftin iyo Waaberi oo isku darsan ayaan ku tagnay meesha.
Wafdi ballaarina ku tagteen
Ha, marka riwaayaddaas iyadana heese badanaa ku jiray. Waxaa ka mid ah hees la oran jiray Hooyada Madow oo anigu aan ku luqeynayay. Hees kaloo waxaa jirta la dhihi jiray, haddaba TV-ga waxaan YouTube-ka laga soo saaray, oo muxuu ahaay ay qaadi jirtay Maryan Cali Muudey oo riwaayadda ku jirtay, oo la dhihi jiray muxuu ahay Neecaw Janno, macnaha Nayrus ka hadlaysay xilliga iyo maaragtay waqtiga ka hadlaysay.
ayay ku jirtaa. Nairus. Waqtiga.
Way badan yihiin riwaayaduhu, riwaayado badan oo caashiq ahaa jiray. Riwaayad waxaa la dhihi jiray Toddobaadka Jacaylka, waxaa jirtay muxuu ahay Laba Dhaqan Kala Dheer, waxaa jirtay Isma Waday Waxbay Wada. Yani way badnaayeen riwaayaduhu. Waxaa laakiin aniga aan ugu riwaayadaha haddii la fiiriyo, riwaayadda aan inta badan ugu jeclaa waxay ahayd riwaayad la dhihi jiray Goobo iyo Shangees.
Maxay ka hadlaysaa iyadan?
Oo waxay ka hadlaysay gobonimo doonkii waagii dagaalkii Etoobiya, Soomaali Galbeed ayay ka hadlaysay, si buuxda uga hadlaysay dagaalkii iyo wixii sidii horta Soomaaliya xor ah iyo sidii Itoobiyaanku usoo galay iyo dagaalkii iyo ilaa markii ilaa Diri Dhaba dhulkii oo dhan Soomaalidu xoreysay ee haddana Ruushku uu maaragtay xoogga kusoo celiyey, waxaasoo dhan Ayay ka hadlaysay.
ayay ka hadlaysay. Ayay ka turjumaysay.
Ha.
Oo soo noqonayna heesihii qayb ka mid ah iyo heestii aad ka qaaday riwaayada Xasuusta, maadaama aan rabno inaad wax naga xasuusiso heesihii ka mid ah, maadaama aad heese ka qaadaan u malaynayo, ayaan waxaan jeclaa inaan kusoo noqono hees saddexaad caawa barnaamijka.
Waa hagaag, waa heesta saddexaad, Ka Rogo Haddana Saar.
Haye, waa ma weli ma baraarujintii baan ku jirnaa mise dhanka jaceylka maaragta aadna iyo sheekooyin?
Bal markaan markaan Heesaha caatifiga ah oo hees ka mid ah ayaan maaragta soo qaadanayaa.
Haye. Haye.
Heesta magaceeda waxaa la yidhahdaa Amal.
Amal.
Ahay.
Haye.
Sheeko run ah oo maaragtay jacayl run ah ayaa laga sameeyey heestaas.
Haye.
Sidaad ogsoon tahay, heesaha ama sheekooyinka, riwaayadaha, filimada qaarna waa Waa mala awaal oo curid qof ayaa inta meel qalin qaato maaragtay waxa dhici kara bulshada ka dhici kara uu qoraa.
Mala awaal. Haye.
Qaarna sheeko run ahoo dhacday ayaa laga sameeyaa.
Haye.
Marka heestan Amal heest waxay ahayd sheeko run ahoo maaragtay jacayl run ah oo labadiis jecleed ay isu tiriyeen ayay ahayd. Ma nin waxaa tiriyey nin la yidhaahdo Axmed Yunis Habane oo aan aad iyo aad saaxiib u ahayn oo la fool aan wada dhigan jirnay, ayaa wuxuu u tiriyey jacaylkiisii gabadhii uu jeclaa ay isjeclaadeen ayuu u tiriyey oo magaceeda la oran jiray Amaal.
Haye. Waaba qiso dhab ah.
Ahay, waa qiso dhaba.
Haye, laxankii muusiga yaa saaray?
Laxanka heesta laxankeeda waxaa sameeyey aniga, Khaliif Cusmaan Cabdi, iyo muusigeeda.
Muusiga yaa garaacay?
Waxaa hadda muusigeeda waxaa soo tumay Axmed Saalax Qaasim ayaa tumaya muusiga lagu dhegeysan doono, kii Iftin ay tuntay ma aha.
Aad baad u mahadsan tahay, maadaama waqtigu jirin. Nala daawada heestii Amal oo ah sida uu fanaanka noo sheegay qiso dhaba xambaarsan iyo fanaanka qaaliga ah Khaliif Cusmaan Cabdi Sayid Khaliifa.
Amal, amal barashadaadii ashqaraar ahaato. Amal, amal barashadaadii ashqaraar ahaato. Saboyla biyoodlo geeduhu anwaaciyo, geeduhu anwaaciyo, midho aada bixiyeen aragoodii helihida. Saboyla biyoodlo geeduhu anwaaciyo, geeduhu anwaaciyo, midho aada bixiyeen aragoodii helihida. Ubaxyo ugbaadiyo ufaroob sidoodii udugoodii helihida. Ubaxyo ugbaadiyo ufaroob sidoodii udugoodii helihida. Umuur gaara weeye, umuur weeye gaare. Fallaaraha ilayskee, fallaaraha ilayskee, Galab hadday tahay ama ogta subaxdii, daruuraha aslaaye ashkir dahab lamoodiyo, daruuraha aslaaye ashkir dahab lamoodiyo, sagallada abuurana astaantoodii lihida, astaantoodii lihida, xubnaho isla egiyo tallabada abyooniyo indha caashaq lihida lihida, indha caashaq lihida. Quruxiyo ilwaadid edebiyo asluubtii, aqooniyo ogaalkeed isiriyo wanaagii, quruxiyo ilwaadid edebiyo asluubtii, aqooniyo ogaalkeed isiriyo wanaagii, basar iyo agaasimi idilkood balihida lihida lihida, idilkood balihida, idilkood balihida. Amal amal barashadaadii jacayl bay abaaro, amal amal barashadaadii jacayl bay abaaro, adna kugu ekaayo eebadu ku gaadhaye, eebadu ku gaadhaye, hababsiinta caashaqa awooddeeda lihina. Adna kugu ekaayo eebadu ku gaadhaye, eebadu ku gaadhaye, hababsiinta caashaqa awooddeeda lihina. Goortuu italsado ma abal daraade abda'diisa lihina, goortuu italsado ma abal daraade abda'diisa lihina, unug weeye maante, unug maanta weeye, ayaamaha dambeetiyo, ayaamaha dambeetiyo, ayaha baldheeho haddii aan aloosno, udubada u taagno mawla eebinagu simo, udubada u taagno mawla eebinagu simo, la arkeeyey arooskeen ayaankiisa lihina, ayaankiisa lihina.
Ballan waa ammaane, iimaan kalsooni leh, uurkiisa lihida lihida indha caashaq lihida. Arriniyo odoroskeed ducayo aqbalidii yididii ila nooliyo saadaal ayaan wacan. Arriniyo odoroskeed ducayo aqbalidii yididii ila nooliyo saadaal ayaan wacan. Ifafaalahoodii lihina ishaarada lihida lihida idilkood balihida idilkood balihida.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yahay fanaanka Said Khalifa. Caawa maadaama aan waktiga heesaha oo dhaadheer aawadeed ayaan waxaan jeclaan lahaa inaan hadalka mar walba ka koobno. Heesihii aad ka qaaday riwaayadii Gubaad, Goobe iyo Shangees aan idhaahde, bal hees ka mid ah xusuusteeda haddaad xasuusato.
Goobe iyo Shangees. Waa horta Goobe iyo Shangees heesaheedii waxaa ka mid ahaa heese badan oo Soomaali weyn ay aada u taqaano.
Haye.
Waxaa ka mid ahaa heestii Haleelo, hees la dhihi jiray.
Haye, bal xoogaa haddana ugu
Dadka badankoodna ay u yaqaaniin heesta geela ay u yaqaanaan.
Haye.
Haybta geelaba haleelada ugub horweyniyo ramaag hashamadida hayin awriyo hobala hele abeed baarqable hobala hele ayaa ku jirtay. Waxaa ku jirtay aad iyo aad caan u ahayd.
Waa hees caan ka ahayd
Waxaa kaloo ka mid ahayd heesaha ku jirtay hees iyaduna maaragtay siyaasadda iyo adduunka, yacni waxyaabaha ka taagan iyo nifaaqa iyo waxa ay ka sheekeynaysay oo la dhihi jiray halis weeye halisay, halis weeye halisay, habqan weeye dunidii halka ay marayso, halis weeye halisay ku jirtay heestaasaa ka mid ahayd.
Waa heese aad iyo aad u qiimo badan.
Waxaa ku jirtay oo kale hees Allah u naxariisto, Allah ya raxma, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, Marin Cali Mudde iyo aniga aan wada qaadi jirnay oo iyadana sidoo kale hees caana ahayd.
Allah ya raxma.
Hadda mar dhow ayaan duubay, hadda markii Marin Cali Mudde dhimatay kabacdi, iyadoo Cadday Cali Axmed ay ila qaadayso, iyaduna kooxda Iftin ahayd.
Kooxda Iftin.
Ha, heestii Switzerland ay degan tahay, ha.
Switzerland ku sugantaa umalayna Cadday. Xabiibo Wanaagna waxay degan tahay Sweden.
Waxay degan tahay Sweden.
Bashiir Cali Xuseen wuxuu joogaa Norway.
Bashiir Cali Xuseen Norway.
Inta Saalax Xariiri oo musician ah inta joogo.
Saalax Xariiri. Ahay.
Kulli waxaan malaynaa fanaaniinta qaar badan oo idin ka mid ah Yurub.
Ahay.
Abwaanka Siciid Saalaxna Maraykanka ku sugan yahay.
Siciid Saalax Maraykan ku joogaa.
Qaar kalena Soomaaliya.
Soomaaliya.
Waxaan u malaynaa Maxamed Cabdisaalimna Yaman.
Maxamed Cabdusaalim Yeman uu joogaa.
Yaman ama Muqdisho.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay ka badbaadiyo dhibaatada maanta Yeman ka taagan.
dhibaatada Asagii fanaaniin badan Soomaalida meesha ku nool.
Ahay, Axmed Cadde Iikar Yeman wuu ka tegey, isagu wuxuu tegey Xamar, waxuu joogaa, laakiin caruurtiisii ma garanayo weli inay Yeman ku sugan tahay iyo in kale.
Ilaah baan u baryaynaa inuu maaragtay dowladdana hadda isxilqaan badan ay sameysay oo fanaaniin dad badan Soomaaliyeed ayay hadda waxay ku wadaa inay kasoo wado dalka Yeman oo dalka Muqdisho, magaalada Muqdisho ay keento.
Ilaahay isagana maaragtay Ilaahay badbaadiyo. Waxaa waaye maadaama aan magacyihii sheegnay, waxaan ka cudur daaranayaa inaan dadkii halkan lagu wada koobi karin.
Qaar kale iloobe.
Marka kooxda Iftin meel walbay joogaan waa salaaman yihiin.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inta aan barnaamijka aan maarata soo gabagabeynin, maadaama ay heesaha hadalkeenu maarata aan koobeyno, qurba joog ayaa tahay, nin fanaan oo Soomaaliyeed baa tahay oo caan oo la yaqaano. Waxaalihii kugu yaabka badnaa qurbaha intaad joogtay, maadaama aad muddo dheer joogtay, oo aad caawa is leedahay daawadayaasha ee barnaamijkan Xidigaha daawanayo kala qayb qaado, maxaa ka mid ah? Haddii noqon lahayd naxdin, haddii noqon lahayd waxaad la yaabto, maadaama aad dhaqano kala duwan iyo af kala duwan iyo wacyi badan aan soo galno aan hore u lahayn.
Horta wixii kugu la yaabka badnaa markaad waddankaaga ka soo baxday oo aad adduunyada kale usoo baxdo haddii la yirahdo, horta waxay ku habboon tahay qofka malaha markuu sanad iyo 2 sano iyo meelaha joogo in la weydiiyo.
Haye.
Maxaa yeelay inta muddo badan sidaan u joognay wixii waa iskala qabsanay oo waxaan la yaabi jirnay xataa lama yaabno, iska caadi.
Caadiya noqotay, caadiya noqotay.
Ha, laakiin waxaan hal wax oo aanan ilaawinaa jira oo aanan ilaawi karin.
Haye.
Runtii waxyaabo badan oon la yaabo ciidda ka badan ayaa jiray, laakiin hadda ama aan iska ilaawo ama maalin walba hadda aan arko iska caadi camal iska noqda, maxaa yeelay noloshii ka mid noqdeen, waad arkaysaa maalin walba.
Haye. Aad iyo aad.
Laakiin waxaan aanan ilaawi karin oo aan caadiga ahayn waxaa waaye Cape Town magaalada la yidhaaho ayaan waxaan ku noolaa South Africa 94gii ilaa 2003 aan ku nooleen aniga reerkaygaba.
South Africa. Haye. Haye.
Marka maalin waa xusuustaa, waa 94 markii iigu horreysay oon aan South Africa tegey. Guri ayaa 94-tii haa.
94-tii.
Guri waxaan degnay meel oo communityga islaamka iyo ayaa yani meel kastoo tagto waxaa waye haddaadan horta hore community cagaha ku dhigta aadan helin, waddan aad ku cusub tahay adoo iska socdo hayaamaya aad timid, mar walbaba meesha cidda aad isleedahay maaragtay waxbaa idinka dhexeeya unbaad ku hormaraysaa, maaragtay duurka iskama geli kartid.
Sax.
Marka ummad community islaam ah oo maaragtay Hindi iyo qolo la yidhaaho colored intaba leh ayaan ka bilownay.
Ha.
Guri waxaan deganaa marka masaajid ku dhegan ayaan degannahay. Galab ayaa marka dadku ummadda la yidhaaho coloredka waa dad Malaysia iyo Java iyo meelaha laga keenay oo Dutchki South Africa haystay ay ka keeneen, addoonsi uga keeneen, sida Africa looga qaadi jiray addoonsi oo kale oo lagu addoonsan jiray, beeraha lagu falan jiray in Cape Town.
Haye. Haye. Sax.
Laakiin markii dambe la xoreeyey iyagii iyo muxuu ahaay wixii kaloo isgurguursadeen oo isdhaldhaleen ayaa magac waxaa lagu yidhaahaa muxuu ahaay colored.
Sax. Colors, ha.
Colored people la yidhaahaa.
Haye.
Marka South Africa waagi apartheidka coloredka iyo waxay ahayd stagesku waxay ahaayeen blacka ugu hooseeyey, colorka ku xigay iyo Hindida waxaa ku xigay, markaa ninka cad ayaa ugu sarreeyey. Qoladan colorka marka dhaqankooda ayaa waxa aan la yaabay waxaa ka mid ahaa afartaa ilig oo hore aa wada jaban. Marka waxaa moodaa inay ay accident iyo wax maaragtay.
Kaga dhacan.
War waxaan mahay, war kana waa af dulaaqan yahay, war kana waa af.
Haye.
Maalinta dambe masaajidka guriga agtiisa anagoo joognaa ah ayaa oday ayaa noo yimid oo intaan ka jaban tahay.
Haye.
Markaasuu waa sheeksheekaysa, noo sheekaystay, war niyo ilkaha sheekadii markay nala fogaataan weydiinay, war niyo ilkaha maxaa kaaga dhacay? Waa markaasuu noo sheegay, maya ilkahan wallahi aniga waxaa waaye saan waayo, waa marka jiradaanba waa la bixin jiray oo annaga maarata dhalinyarada markaan ahay xataa waa iska bixin jirnay oo waa saan waayo.
Haye.
Marka anoon isaga shucuurtiisii aniga shucuurteydii yani qof ilkala ayaa dareenka ila tegay, ma ogtahay? Markaasaan waxaan iriyaa, "I'm sorry, ah waa ka xumahay ilka la'aantaada."
Haye. Haye.
Marka hadda shaqo iskuma lihin, ninkanna waa yaaban yahayba.
Haye.
Markaasuu saa ii fiiriyo yidhi, "Sorry,
Haye. Haye.
I feel sorry for you, All these teeth in your mouth."
Haye. Ilkaas. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Wixii igu darnaay.
Haye. Ilkaha ilka la'aantiisa la yaabanta.
Aniga ilka la'aantiisaan sorry u feel garana, asigana anuu sorry ii feel garana, maxaa yeelay afkayga ilkihiyaa ka batay.
Asaga sorry inaad leedahay ilkahan. Laa xawla walaa quwata illaa billah alcadiim.
Ya,
Waxaan u malaynaa waa laba dhaqan kala dheer.
laba dhaqan kala dheer,
Waa sheekadii riwaayadda aad ku dhigteen ka samayseen ayay ka mid tahay.
waa laba dhaqan, laba dhaqan kala dheer.
Sayid Khaliifa, maadaama barnaamijkeenu gabagaba yahay, hees ugu dambeyso, hees ayaa jirto. Haddii aan caawa aniga aan maaragtay codsigii dadweynaha qiimeeyo inaan heestaas dadweynaha u soo xulo. Heestaas waa hees aan naqaano oo dadka aada u jecel yihiin. Waxaan jeclaan lahayn inaad caawa dadweynaha aan heesta ugu soo gabagabayno heesta la yihahda Barriyaaq. Barriyaaq waxay xambaarsan tahay fariin gooni ah. Bal fariintaas adoo oo koobayso waqtigoona haya dartiis.
Waa Barriyaaq iyaduna sidoo kale waa horta Barriyaaq dadku Soomaaliyeed aaday u yaqaanaan. Haddii la codsadayna waxaa waaye haddee wixii bulshada codsato waa inaan maqashinaa, ugu soo celinaa, inkastoo anigu aan jeclaan lahaa inaan kuwo kale aan maqashiyo, laakiin codsigaa muhiim ah.
Aad keento. Codsiga mar walba waa muhiim. Sax.
Heestan Barriyaaq iyaduna waa sidii heestii Amal oo kale, sheeko run ah oo dhacday ayay ka samaysan tahay.
Haye.
Ma aha muxuu ahay sheeko layska mala awaalay maaha. Sidaad ogsoon tihiinna waxay ahaayeen laba sheeko oo isdaba taallay, sheeke hees riwaayaddii heestii la dhihi jiray Sheeke Bereley oo ay Khadar Daahir Cige qaadi jirtay.
Sheeko Barele. Qadar Daar Ciga.
Oo loo soo tiriyey Cabdiweli Jaamac Cawaale, oo uu u soo tiriyey Cabdikhafaar nin la yidhaaho oo maaragtay ay saaxiibo iyo walaalo isku dheer ahaayeen, ayaa heestaa u soo tiriyey isagoo sheeko run oo Cabdiweli ku dhacday ka muxuu ahaay samirsiinaya. Cabdiweli oo aan inuu weligiis ewel hees u tirinin oo aan lagu ogeyn inuu hees tiriyo ayaa macnaha malaha waa kulley xanuunka iyo waxa taabtay, ayaa isagoo u jawaabaya Cabdikhafaar ayuu wuxuu tiriyey sheeko, wuxuu tiriyey Barriyaaq ayuu tiriyey.
Baryaaq. Marka adaa lagu dhiibay.
Ha, marka Barriyaaq uu tiriyey, anaa laxanka musiga u sameeyey, isagaa ereyada curiyey. Musiga caawa bulshadu ku dhegeysan doonto waxaa soo tumay Axmed Saalax Qaasim.
Aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, adoo ka faaidaysanayso barnaamijka, maxaa ummadda Soomaaliyeed u soo jeedin lahayd?
Wallaahi ummadda Soomaaliyeed horta doon baanu wada saarannahay. Waxaan u malaynayaa waxa noogu weyn oo aan maanta u baahannahay waxaa waaye waddankeennii oo dugow maaragta dowlad weyn oo sovereign oo dowladaha adduunka la siman noqota. Wax ka weyn oo aan maanta raadinaynahay ma jiraan.
Ma jirto.
Marka fariinta aan bulsho weyn Soomaaliyeed fari lahay waxaa waaye nin walbo meel allaale meeshaad joogto, waxaa la yidhi quraansho aruurtay bulac waa jiidaa.
Sax.
Haddaan isugu wada tagno meel walban joogno oo nin walba fikraddiisa iyo wixii uu samayn karo uu isku dayo inuu ka qabto in dowladdaasi ay dhisanto, inaan wada sameyno, dowladdeena way dhismaysaa. Cidi uma maqna, ceelna uma qadno. Marka waxaan waa inaan garab galnaa oo dowladda siday ku hagaagi lahayd ka shaqaynaa.
Marka waa inaan dowladda aan garab galnaa.
Inta hadda maamulka haysana oo joogta oo ku howlana waxaan farayaa hon leeyahay muxuu ahaaye si daacada iyo maaragtay ha howlkarnimo iyo daacadnimo ayaa laydinkaga baahan yahay oo laydinkaga daydo.
Iyo shaqada qabanaysaan sii wada. Aad baad u mahadsantahay.
Inta dibadda ku maqanna waxaan leenahay nin walbow waa aan ku sugayaa waddankaaga inaad dhinacaaga ka qabatood kor u qaaddo.
Fanaaniintiinana waa waajib idin saaran gooni ah, baraarujintiina aad sii wadaan.
Waa waajibna saaran anagana, waa halkaasaan ka sii wadaynaa ilaah.
Aad baan kugu mahad celinayaa ka qaybgalka aad igala soo qayb gashay barnaamijkan Xidigaha.
Waa mahadsan tahay,
Mar walbana sidaa diyaarka ugu tahay inaad bulshadaada wacyigeliso, aad baan kaaga mahad celinayaa. Sida maaragtay shuruud la'aanta ah TV-ga qaranka barnaamijyadiisa aan uga qayb gasho, anoo ku hadlayo shaqaalaha TV-ga qaranka Soomaaliyeed qaybta magaalada tan London, aad baan kugu mahad celinayaa.
waa mahadsan tahay, waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Daawadayaal, halkaas ayaan waxaan ku soo gabagabanaynaa barnaamijkeena Xidigaha oo caawa marti ugu ahaa fanaanka weyn ee qaaliga ah, fanaanka kooxdii Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta ee Iftin, fanaankaas oo ah Khaliif Cusmaan Cabdi Sayid Khaliifa. Barnaamijka waxaa idin daadihinayey anigoo ah Cabdullaahi Xasan Maxamed Wiish. Xagga farsamada waxaa maaragtay sida quruxda badan aad aan ugu mahad celinayo saaxiibkay Yuusuf Garbey iyo Faisa Amiir. Waxaan idinkaga tegaynaa heestii caanka ahayd oo codsigiina mar kale aan fanaanka uga codsanay inuu noo qaado, Barriyaaq. Nala daawada inta aan barnaamijkan oo kale kulmi doono. Waxaan leenahay annagoo isku duuban, Soomaaliya nabad.
Baxnaanshii oraahdo aabbihii barbaarto beeriga fogaado, markay xaajo biliqdee burgashee la kala baxo, kii loo baxsanayo salaan buro ahaaneed aan kugu bogaaje, baxsanow ma nabadba. Adigiyo bahdii kale barbaartii sidee tahay, beryasamo ma joogtaa?
waa adii, u harbaajay waa adii. Misna baabi'iisii iyaadoo la bixi timaa barfuranka caashaaqa kaysoo ballaysi bidixaynta sheekada ka baxnaani yidhi baxshay soorya xidide beenta lagula xaalee. Kolkii lagu biciidsaday danta bidayay baroor diiq inuu igu bogsiiye ibanbaanshay waa adii, ibanbaanshay waa adii, ibanbaanshay waa adii. Balaan sheeko baralay bartilmaantii waagii baaqi abwane maansadan ba'layda barbar dhigo jawaabtee. Bismillaahi waa ku cabdow beertii aan limay haddii aanay ii bixin, haddii baydantaydii badweynta iyo xeeba ka tallawday buuro aanay ii bidhaamay. Cabdow beertii aan limay haddii aanay ii bixin, haddii baydantaydii badweynta iyo xeeba ka tallawday buuro aanay ii bidhaamay. Haddiise aanan basaastii bacadkiyo kulaylahaa dhibta kula baqooline mid bogsiisaan helay sow layma sama bixin. Ereyadan bilkaydka baaciyo gacanta burdihiyo xijaabka seed uga baxaysaa saaxiib biriq dhacaysa ma belaa ma bayda boqolaanu turahayn kambeegsada ma geesa qofka baadi kama qambaylahshaa ma gacalba nin bekeday ma fulayba boholyow ma cilba bildhalata matiiba ninka bihinbihnaageed isku baraq nugleeya bi'iwaa madoorba. Biyo dhaca warkaygan adigoon ka bogan karin waxaa ku bishaaraa anna boogtii iga dhayay ubax baar ka bixiyo ballaha casiiyo bu'da malabku yeesho barqa roobka qaado bannaaniya ku yaal ciid ama buurtii daalood dusheedii ka soo Nin begsaday tilmaanteed kama baahi beele, berluladii seben hore boqorkii aqoontiyo soo bandhigay Hadraawa lala baratansiiyo iyadaaba baradhe. Bukaan socodka liita rag inuu ku badan yahay adigaa ku baaqee. Bukaan socodka liita rag inuu ku badan yahay adigaa ku baaqee. Biyo aadan liqin weli ma ba'shaan harraado ma ku barada qabowda. Biyo aadan liqin weli ma ba'shaan harraado ma ku barada qabowda. Roob bari guntiis helay beelaha galbeed degay maa ku baahi beelaan. Roob bari guntiis helay beelaha galbeed degay maa ku baahi beelaan. Haddal waa badweyno dhexbutaaci maaye. Haddal waa badweyno dhexbutaaci maaye. Ma isbaadhayo nabar bi'i waaye maystiri baradaadi soo ee. Ma isbaadhayo nabar bi'i waaye maystiri baradaadi soo ee. Waxaa budulka genyada jeeda loogu baxshaa ha ka badiso weeye. Waxaa budulka genyada jeeda loogu baxshaa ha ka badiso weeye. Ragna ballan furnaageed kolley kama baxsanaye, saaxiib bureeqadii bilayd sow aragtaa, bilayd sow aragtaa. Intuu baahay cashaqu bili markay ku dhaaftaba 100 sano ma mooda, habeenku barkii tegey ma baraarugtaayo ballama eegtaa. Intuu baahay cashaqu bili markay ku dhaaftaba 100 sano ma mooda, habeenku barkii tegey ma baraarugtaayo ballaha